Salaamu calaykum akhyaarta, maanta waxaan ka hadlaynaa calaamadaha lagu garto qofka xanaaqa badan. Sidoo kale dadku ma ku yidhaahdaan waad xanaaq badan tahay? Haddaba dadka hadalkooda ha aaminin markay ku yidhaahdaan waad xanaaq badan tahay. Kadib muuqaalkan daawo oo ogow inaad xanaaq badan tahay iyo inaadan xanaaq badnayn. Laakiinse waxaa hubaala haddii aad isku aragtid calaamadahan aan kuu sheegayo qayb ka mid ah, waa hubaal dadku waxay kaa sheegayaan waa run oo waxaad tahay qof xanaaq badan. Haddaba daawade, waxaan kula wadaagayaa 5 calaamadood oo lagu garto qofka xanaaqa badan. Calaamadda koowaad, qofka xanaaqa badani wuxuu ka xanaaqaa waxyaabo yaryar oo aan macno lahayn. Calaamadda labaad, qofka xanaaqa badani badanaa wuu hakiyaa waxyaabaha dadku u sheegaan ama qofku u sheegayo, wuu hakiyaa oo cabaar ayuu u kaadiyaa. Calaamadda saddexaad, qofka xanaaqa badani wuu cabasho badan yahay. Haddaad aragtid qof cabasho badan oo badanaa cabanaya ama dadka ka cabanaya, badanaa waa qof xanaaq badan. Calaamadda afraad, qofka xanaaqa badani badanaa wuu ciil qabaa oo dadka ayuu ciil u qabaa. Haddii aad aragtid qof ciil qaba ama dadka ciil u haya badanaa oo ku dhahaya qofkaas ciil ayaan u hayaa, hebel ciil ayaan u hayaa, oo dad u xanaaqsan haddaad aragtid badanaa qofkaasi waa qof xanaaq badan. Haddaba adigu calaamadahaasoo dhan ma leedahay? Dadka xanaaqa badani hal calaamad ayay oo faa'iido ayay leeyihiin. Waa calaamadda shanaad oo ah dadka xanaaqa badani waa dad qalbi qabow, oo waa dad micnihii qalbi qabow oo markii qof wax u sheegto dhibanaa ama mataqaanaa markii ay arkaan qof dhibaataysan way ka naxaan. Halkaas faa'iido ayay leeyihiin dadka xanaaqa badani. Haddaba adigu ma xanaaq badan tahay oo calaamadahan oo dhan ma ku saameynayaan? Aniga ahaan calaamadahan oo dhan hal mid ima saameynayo, oo sababtoo ah anugu wax yar kama xanaaqo oo waan dulqaad badanahay. Cabasho dadka kama cawdo, haddii macalaa wax ay dhibaato igu yihiin cabasho badan ma lihi. Marka haddii aad calaamadahan oo dhan aad isku aragtid, hubaal waxaad tahay qof xanaaq badan. Dadka xanaaqa badani badanaa dadka psychology-yada iyo cilmi nafsiga bartaay waxay dhahaan waa dad naxariis badan oo qalbi qabow oo dadka u danqada. Sidoo kale daawade, waxaan ku xasuusinayaa calaamad ay dadka xanaaqa badan ay caan ku yihiin, oo calaamaddaas qof walba oo xanaaq badani wuu leeyahay. Waxaa jira calaamadihii aan kuu soo sheegay calaamado ay dadka qaar aysan lahayn baa jira. Dad waxaa jira xanaaq badan oo aan naxariisna lahayn baa jira. Laakiin inta badan waxaa la yidhaahdaa dadka xanaaqa badani waa kuwa naxariis badan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa hal calaamad oo ay ka siman yihiin dhammaan dadka xanaaqa badani. Calaamadaasna dadka xanaaqa badani dulqaad ma laha, haba yaraatee wax yar oo dulqaada ma leh dadka xanaaqa badani. Haddaba haddaad aragtid qof aan dulqaad lahayn, ogow qofkaas wuu xanaaq badan yahay, oo shaki kuma jiro qofkaas inuu xanaaq badan yahay. Haddaba daawade, adigu ma tahay qof dulqaad badan? Dulqaadkaaga wuxuu muujinayaa inta aad qofka u dulqaadan kartid, inta aad bulshada aad la macaamili kartid, inta aad mataqaanaa dadka soo dhaweyn kartid. Sidoo kale dadka xanaaqa badani waxaa la yidhaahdaa maaha kuwa dadka soo dhaweeya oo soo dhaweynta kuma fiicna. Haddaba daawade, dhammaan calaamadahan soo sheegay ma ku saameynayaan adiga? Haddii aad daawatay muuqaalkan, fadlan nagu dhiirigeli subscribe. Mahadsanid.